Munaasabaddan uu xilka uu kula wareegaya agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, agaasimayaal guud, guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka Somaliland oo soo dhoweeyey agaasimaha cusub, xogayaha fulinta ee golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale xildhibaano ka socday mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaanka loo soo magacaabay oo ay ku ammaaneen waxqabadkii uu ka hirgeliyey degmada Berbera intuu ahaa xogayaha fulinta ee golaha deegaanka ee degmada Berbera. Guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Ibraahim Cali Ismaaciil, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqogelinta Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar iyo agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyay agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaanka Somaliland.
Wasaaraddan waa hooyada wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay dhirtii soo baxaysay ee waxa weeyaan quruxda iyo bilicda dalka kusoo kordhinaysay ilaalinayso, maadaama ay xayawaankii Ilaahay ku abuuray ee halkaa ku noolaa inagoo kale ahaa ay ilaalinayso noloshooda. Wasaaraddanu waxay mudan tahay ammaan fara badan bay mudan tahay.
Xilka qaranka waa isu dhiib, waa qori isu dhiib, maalinba qof baa haya. Ilaahay wixii aad soo qabatay, qaranka usoo qabatay, Ilaahay kaa saa siiyo insha Allah bismillahi karim. Waxaan kugu ducaynaa meel halkan kasii sarreysa. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay, agaasima, waan kusoo dhaweynaa inaad ummadda iyo qaranka u shaqaysid ayaanu kugula dardaarmaynaa.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ahna agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka Caydaruus Muuse Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waa wasaarad, sidii la sheegay, ballaadhan, sal ballaadhan, shaqo adag qaranka u haysa oo ah noloshii bini aadanka ilaalinteedii iyo kor u qaadidda runtii dadka inta badan ee Somaliland oo ah reer miyiga.
Cabdikariin Aadan Cadde, agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu waxqabad muuqda ka hirgelin doono wasaaradda deegaanka inta uu joogo.
Waxaan umahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii gartay xilkan agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo asxaabteyda halkan isugu yimi. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha oo maaragtay soo camiro hoolkan. Farxad bay ii tahay anigoo qaranka u shaqaynayay 6 sano oo hore inaan maantana qayb ka noqdo dowladda dhexe oo aan Berbera kasoo guuro, Hargeysa soo guuro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta joogna xil wareejintii aynu maanta ku wareejinayno xilkii madaxweynaha qaranka uu soo igmaday agaasimaha guuda cusub ee wasaaradda horumarinta deegaanka Cabdikariin Aadan Siciid, oo runtii ahaa xogiyihii hore dowladda hoose ee degmada Berbera. Waa duca un kelmadeydu. Waxaynu ugu ducaynaynaa waxa weeyaan inuu Ilaahay xilkaa u fudaydiyo, uguna fudaydiyo shaqada guud ee qaranka shaqaale weynaha iyo wasiiraduba u hayaan inuu qeyb weyn ka qaato.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweysay agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaanka Somaliland.
Wuu u yimi Cabdikariin halkan ugu yimi. Waxa anugu aan ugu daraya Cabdikariin oo anigoo si weyn agaasimaha guud u soo dhaweynaya, waxaan leeyahay waa wasaarad garab rarataa marka ugu horeysa, waa wasaarad habeen iyo maalin aan kala aqoon, saacad kasta telefoonkoodu furan yahay, saacad kasta dacwad kasta ka jawaabta.
Ugu dambeyn waxay xilkay wasaaraddaasi wasiirku u kala wareejisay kusimihii agaasimaha guud iyo agaasimaha cusub ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay Mudane Cabdikariin Aadan Cadde.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.